Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijku waa muhiim waana kooban yahay. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaaro inaad sii share garaysaan. Qof walba oo muuqaalka uu soo gaarana ha sii share gareeyo, insha Allah. Videogana like saara. Waxaan dul istaagi doonaa raggii weeraray hotelka SYL ee kasoo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayaan idinkaga sidaa xog iyo faahfaahin ceebteeda wadata. Waxaa dib loo baaray raggii weeraray hotelka SYL aqoonsigii ay isticmaalayeen. Waxaa la soo helay aqoonsigaas, xafiiskii laga bixiyey iyo weliba hay-addii lahayd aqoonsiga. Ceeb horay loo arag ayaa dhacday. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waagii ayaa ku bariyey. Wuxuu hadda ogaaday wejiga u qarsoon Mahad Maxamed Salaad. Ilaan habeenkiina waa Mahad Karate, maalintiina waa Mahad Salaad. Xasan Sheekh siduu u ordayey xafiiskii Mahad Salaad buu ka dul dhacay, weliba isagoo aan ku wargelin Mahad Maxamed Salaad xafiiska inuu imaanayo. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu madaxweynuhu codsaday in hay-adda NISA ay ku wareejiso dhammaan waxyaabihii ay duubtay kaamarooyinka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii markii loo shiday wixii dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo qaabka ay argagixisadu ku soo galeen SYL, waxay noqotay in badan oo bulshada ka midana ay la yaabi doonaan madaxweynaha mid naxdin gelisa. Waxaan rabaa inaan isdul taago kaamarooyinkii Xasan Sheekh loo baaray iyo wixii uu ku soo arkay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa, hadda waa qasab in Mahad Salaad xilka laga qaado, haddii kale xafiiska madaxweynaha ayaa khatar ku jira. Warbixinta aan hadda helayo xilka qaadista Mahad Salaad iyo qofka lagu bedelayo iyadana waan dul istaagi doonaa. Hadday wax iska bedelaanna waan arkaynaa. Haddii uu madaxweynuhu go'aanka caawa ee ah xilka qaadista Mahad Salaadna uu ku adkaystana waan iftiimi doonaa. Soo dhowaada mar kale Facebooka pageka Cabdulaahi Balwaan. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa markuu idin soo gaaro inaad sii share garaysaan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, wax alle iyo waxay bulshada Soomaaliyeed horay ugu maqlayeen maanta bannaankay timid. Wejiga qarsoon ee Mahad Maxamed Salaad maanta bannaanka u yaallaa. Raggii Al-Shabaabka ahaa ee xarunta albaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, hoteelkii SYL ka dagaalamayay 24 saac, aqoonsigoodiibaa dib loo raadiyey. Waxaa la ogaaday in ay wateen aqoonsiga hay-adda NISA. Mahad Maxamed Salaad xafiiskiisana laga bixiyey 40 ninee Shabaabka ah ee hotelka SYL ka dagaalamayay saacado badan. Madaxweynihii waagaa ku baryey. Hadalkii Fahad Yaasiin Xasan Sheekh bay u shidan tahay caawa. Muxuu yidhi Fahad Yaasiin? Hadduu Xasan Sheekh ogaan lahaa Mahad Salaad wejiga u qarsoon, hay-adda nabad sugidda uma dhiibi lahayn. Laakiin caawa hadalkii Fahad Yaasiin ayaa maskaxdii Xasan Sheekh Maxamuud ka dhex guuxaya. Markuu ogaaday Xasan Sheekh aqoonsiga hay-adda NISA iyo xafiiskii laga bixiyey oo ah xafiiska Mahad Salaad, isagoo aan ku wargelin Mahad Salaad ayuu si kadis ah xarunta hay-adda nabad sugidda u tegay. Wuxuu codsaday in kaamarooyinkii madaxtooyada Villa Soomaaliya hay-adda NISA waxay 24-kii saac lasoo dhaafay kaamarooyinkaasi ay duubeen in lagu wareejiyo. Muxuu filayey? Muxuuse la kulmay? Soomaaliyey, si fiican hadalkan u dhegeysta. Xasan markuu hay-adda nabad sugidda xarunteedii tegay, weliba si kadisa, madaxweynuhuna uu codsaday in lagu wareejiyo muuqaalbaahiye muuqaalada qarsoon ee kaamarooyinka ay duubaan, weliba muuqaalada ay duubeen kaamarooyinka madaxtooyada, si uu indhihiisa ugu arko qaabka argagixisadu ay uga soo gudubtay checkpoint walba. Madaxweynuhu markuu hay-adda nabad sugidda tegey, ninkii Mahad Salaad ahaa wuxuu yidhi: "Madaxweyne, 4 maalmood kaamarooyinka madaxtooyada maba shaqaynaynba." Si fiican hadalku dhegeyso. 4 maalmood kaamarooyinka madaxtooyada maba shaqaynayn, waxaanu ku mashquulsanayn si aynu u cilo tiri lahayn. Marka sidaa darteed baaritaan baynu wadnaa, laakiin wax kaamira ay duubtay oo madaxweyne aan gacan ku hayno ma jiro. Iswaafaji marka hotelka SYL oo Shabaab loo fududeeyey, aqoonsiga hay-adda NISA ay wateen. Waxaa kalood ku dartaa 4 maalmood kaamirooyinkii madaxtooyada sababta loo tirtiray. Hadda Xasan Sheekh wuxuu arkaa.
Wixii aan annagu u sheegaynay muddo 2 sano ah. Waraysigii Fahad Yaasiin maxaa ku jiray? War Xasan Shiiqow, aqoon u malihid Mahad Salaade, ka daa hay-adda nabad sugidda. Habeenkiina waa Mahad Karate, maalintiina waa Mahad Salaad. Laakiin Xasan arrintaas waa layska indha tiray oo Xasanna waa diiday. Annaguna waxaan u malaynaynay Fahad Yaasiin hadalkiisu inuu yahay nin ka masayrsan Mahad Salaad. Hase yeeshee wax alla iyo wixii uu kula dardaarmay shacabka iyo hay-adda nabad sugidda, maanta waxaan aragnaa wuxuu ku hadlay Fahad Yaasiin in arrintu ay tahay xaqiiqa bannaanka taalla. Waxaan kaloon doonayaa sababta kaamirooyinka loo tirtiray inaan caddayn kale u keeno, maxaa yeele Xasan Sheekh caawa xaaladdu waa ku xun tahay. Sababta loo tirtiray aan rabaa inaan micneeyo. Marka ma xusuusataan, daawadayaal, muddo ka hor inta aynan SYL weerarin Al-Shabaab inuu booqday Mahad Salaad kontaroolada Muqdisho, oo aynu daawanayna muuqaala leeyahay Mahad Salaad wuxuu booqday kontaroolka Afgooye, sidoo kale wuxuu booqday suuqa xoolaha degmada Hilwaa, halkaasuu kusoo afuray? Ma xasuustaan maalintii koowaad ama maalintii labaad ee Ramadaanka ay ahayd? Maxaynu aragnay marka maalintuu booqday? In la yiri taliyaashii ciidamada kontaroolada Muqdisho ayaa isbeddel lagu sameeyey. Isbeddelkaasi maxaa ka soo dhexbaxay? Gaariga isku qarxiyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya sida loo soo gudbiyaa noo soo baxaysa. Marka yaa diidi kara? Maxaa yeele ninkan kontaroolada markuu booqday sheeku ka lahaa, kontarooladuu booqday, saraakiishuu kala bedelay, kadibna uu soo noqday, Shabaab baa yimid, xaruntii madaxtooyaday beegsadeen, hotelkii SYL bay galeen. Markii la baaray kaamirooyinkana 4 maalmood madaxtooyada kaamiradeeda ma shaqaynayso. Iswaafaji marka. Hadduu marka Xasan Sheekh waagu ku baryay, wuxuu hadda doonayaa in taliyaasha laamaha amniga isbeddel lagu sameeyo. Taasina waan ka hadli doonaa. Intaanan u gudagelin qofka uu rabo inuu Mahad Salaad ku bedelo, waxaa la ii sheegay in ciidamo ilaalada madaxtooyada Villa Soomaaliya la qaqabtay, laakiin laga tegey kuwa si gaara Mahad Salaad uu u maamulo ee checkpointiga koowaad ee madaxtooyada ku sugan. Waxaa la qaqabtay kuwii kale, kuwii rasmiga ahaa ee gaadiidka hagayana faraha laga qaaday. Madaxweyne, sidan cadaalad ma tahay? Dowladdaaduna sidee bay noqon doontaa wejigeeda? Dal xoreeye waxaa ku xigay madaxweynihiiyo 24 saac gurigiisa go'doon ku ahaa. Shabaab baa laga adkaaday waxaa ku xigay Shabaab baa 24 saac ka dagaalamaya xarunta madaxtooyada horteeda. Haddii tan SYL hoos loo dhigo, waxay sababi doontaa wejiga labaad xafiiska madaxweynaha in la isugu tago. Waayahay, waxaa la ii sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud lagula taliyey in Mahad Salaad lagu bedelo Axmed Macalin Fiqi oo laga dhigo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Aniguse waxaan leeyahay waa kudga guur, qanjo u guur, wax ay isdhaamaan ma laha. Amni Muqdishona kusoo noqon maayo Fiqiyaa laga dhigay taliyaha nabad sugidda. Madaxweyne, dad aqoon u leh hay-adda nabad sugidda u dhiib, haddii kale ceebtaadu maalin walba sidaanay usoo taagnaanaysaa. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Haddii aad igu siyaasad tahay, barnaamijka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn oo barnaamijka uu ku dhibayana, waxba ha share garaynin. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.